Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa JK iyo idaacadda Daljir mas-uuliyiinteeda oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdil salaan, waxaan maanta idaacadda Daljir aan usoo booqday in aan ka hadlo arrimaha ka jira roobabkii uu keenay degmada Gaalkacyo, si aan uga wacyigeliyo, maadaama aan ahay agaasimihii wacyigelinta degmada Gaalkacyo, Dahabo Maxamed Bare, Dahabo Wadani, in aan bulshada ku wacyigeliyo inay wax ka qabtaan oo ay gacmahooda wax uga qabsadaan oo ay isku tashadaan dhiiqooyinka iyo dhasiiska magaalada dhex yaalla oo uu keenay roobkii da-ay. Raxmad walba nusqaanteeday leedahay, la yidhi, nimco walba nusqaanteeday leedahay. Arrintaas ayaan maanta idinku socda aan kusoo booqday Daljir oo aada iyo aada arrimaha bulshada gacan nooga siisa, maanta oo kalena aanu hiilka ugu tagno.
Waxaa tahay agaasimihii wacyigelinta degmada Gaalkacyo. Haddaba dowladda hoose baad ka mid tahay. Waxaad moodaa shaqada haatan ama xilli roobaadyadan magaalada ka da-ay oo meelaha qaar xarumihii dowladdaba u badan yihiin inay fadhiyaan biyo. Waajibaadkaasi sow dowladda hoose ma lahayn?
Waa runtaa, waxaanu leenahay ma diidayno. Waana runtaa in xarumihii dowladda ay fadhiyaan biyuhu, laakiin xarumaha dowladdu waxay la mid yihiin xarumaha dadweynahay la mid yihiin iyo goobaha dadweynaha, iyagaanan aan maxay ahayd la mid nahay. Intaan annagii aan boorkii iska jafno, dhiiqadii iska ilaalinayoo guryaha iyagii aanu ka taxadarnay, guryihii shacabka ma aanaan beeldarayn.
Waajibaadka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayadaa iska leh mas-uuliyadda. Haddaba roobab badan baa wadooyinka qaar fadhiya. Sow ma ahayn inaad idinku u bilowdaan shacabka?
Tabarta maanta degmada Gaalkacyo shacabka wuu u jeedaa. Degmadii Gaalkacyana mas-uuliyadda cid walba ha lahaato, oo degmada Gaalkacyo mas-uuliyaddu ha lahaadeen, oo annagu ka degmo ahaan canshuur baanu ka qaadanaa shacabka. Canshuurtoodiina xaq waxay igu leeyihiin in dib loogu celiyo oo maxay ahayto wax loogu qabto, hadday amni tahay iyo hadday sanitation tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahayba, arrimaha bulshada in dib loogu celiyo. Anigu waanta waxaan u imid, Jeekeeyow, inaan kiciyo bulshada oo ku dhiirigeliyo inay isku tashi sameeyaan.
Dahaba, waxaad tahay agaasimaha wacyigelinta degmada Gaalkacyo. Gurigaaga hortiisa ma ka bilowday nadaafadda ama biyaha ma ka qaad?
Jeekeeyo, wallaahi gurigayga hortiisa wadaa marta. Taasi guriga aan hadda IDPS tawaka la yidhaahdaan deganahay, wadada aniga iga horeysa gacanta aan leeyahaan ciid ugu shubay. 24 hoursna inaan dhagax ku guro iyo inaan ciid ku shubo baan anigu gacmahayga u adeegsadaa. Qof walbana waxaan jeclahay guriga uu degan yahay inuu nadaafadda ka bilaabo. Suuqyadana intii meel wada fadhido oo isku soo jeedaaba inay gacmahooda iskaga tashadaan. Waxaa la yidhi biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Aad iyo aad baan waxaan maanta aan ugu qiiraysanahay shacabka Gaalkacyo inayna la mid ahayn shacabada ee gobolada kale ama degmooyinka kale. Xataa Gaalkacyo waa laba degmo, degmada nagu dhegan inayna la mid ahayn oo ay biyihii fiirsanayaan oo biyihii madoobaadeen oo dhiiqadii iyo daqsigii iyo dhasiiskii isdhex yaallo. War haddii annaga ka degmo ahaan aad gacan naga weydeen, degmadu waa laba shaqsiyo, saddex shaqsiyo, afar shaqsiyo, 10 shaqsiyo laysku daray. Waxaa laga yaabaa dibudhac badan iyo gaab badan inuuna haysto. Waxaa laga yaabaa inaanaan maxay haytoy sidii aad rabteen aanaan waajibaadka iyaga u gudanin. Haddana annagoo dhaliishayada qaadanayna, maxaa idinka idiin diiday ka shacab ahaan? Soo loogama baahnayn shacabku inay isku tashadaan? Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo sacabadaadaa looga dhargaa, saa rabtid haddaa weydidna sidii aad ka badin weydid baa la yeelaa. Anigu maanta waxaan aan u imid idaacadda Daljir, waxaan u imid inaan tuso shacabku inuu awoodda iyagu leeyahay, Ilaahay ka sokow iyagu leeyihiin. Maanta sidii hore arrintu way ka badan tahay. Qandho joogtaa iyo qufac iswataa xeryihii ka socda, maxay ahaytoy, kaneeco maalinta cadka sayeerayaasha la gelayo baa jirta.
Oo magaaliya miyiba ka jirta ee xeryahaba ka jirta ha ahaato. Waxa weeye barakacayaashii maba haystaanba, sansayeeri ay galaan maba haystaan, xabad kiniiniya qaar baan gadan karin. Gaajadii waa usii dheer tahay oo caawin la-aantii waa usii dheer tahay hay-aduhu. Aad iyo aad iyo aad baan u dhaliilayaa maanta barakacayaasha degmada Gaalkacyo wax u qareemana aan haysanin dhibaatada haysata. Waxaan mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba aan ka codsanayaa caafimaad ahaan iyo gobol ahaan iyo degmo ahaan in la iskaalshado, shacabka la kaashado, Ilaahay la wakiisho, wax laga qabto maanta dhibaatada degmada Gaalkacyo dhex taalla, khaasatan biyaha dhex yaala oo dhasiisku ka dilaacay degmada Gaalkacyo dhexdeeda oo xarumaha dowladda ugu horeeyaan. Shirkadihii shala oday baa wuxuu igu yidhi, "Wadaniyey, shirkad baan lacag u doonto, biyaan la geli weyne." Kuwii aan lacagta doonanayn maxaad u malaysaa? Kuwaas biyay la geli waayeen, waa meeshay rabaan bay marayaan. Kan aan 100-ka dollar iyo 50-ka $5 baan haysan wuu kasii liitaa. Waxaan codsanayaa oo baaq dheer ku leeyahay bulshada ku kicinayaa inay iskaashadaan oo gacmo wada jir bay wax ku gooyaana. Maanta dhasiiska degmada Gaalkacyo dhex yaala tan waa laga baxayaa, inay u istaagaan ganacsatada. Waxaan ka codsanayaa oo si gaara uga codsanayaa inay maanta u istaagaan degmada Gaalkacyo oo dhiiqada suuqii la mari la'yahay oo ganacsatadii lacagta haysato lacagta loo doonanayabaa dhiiqadii dhex taalla. Annagu ka degma ahaan lacagba ma haysanee. War waxaa weeye meeshii loo carari jiraa maanta laga soo cararayaae, inta fadhiga ka kacdaan ka ganacsata ahaan iyo ka shacab ahaanba degmada Gaalkacyo waxa laga qabto.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.